Magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa horumar la taaban kara ka gaartay dhinaca waxbarashada maadi iyo diiniba. Garbaharey, xarunta gobolka Gedo, celcelis ahaan sanad kasta waxaa ka qalinjabiya iskuulada ku dhowaad 500 oo arday. Dhinaca madaarista iyo masjidka jaamaca oo isaguna ku dhowaad 3000 oo arday ay wax ku bartaan ayaa waxaa ka qalinjabiya sanadkiiba ku dhowaad 1000 arday. Goobaha waxbarashada ee iskuulada waxaa ugu saxmad badan iskuulka hoose dhexe iyo sare Al Anwar, kana mid ah iskuulada ugu faca weyn Garbaharey, ayaa horumar dhinaca waxbarashada ah ka sameeyey 5-tii sano ee u dambeysay deegaanka, isagoona kaalimaha ugu horeeya ka galay guud ahaan dalka imtixaanka sana dugsiyeedka 2019 iyo 2020 fasalada 12aad ee dugsiyada sare. Muuqaal baahiyaha RTN ayaa u kuurgalay xaaladda waxbarasho ee Al Anwar. Maamulaha dugsiga sare Mudane Axmed Sheekh Maxamuud Cabdulle ayaa RTN kaga warbixiyey.
Aniga waxaan ahay maamulaha dugsiga sare Al Anwar. Inay tahay caasimadii markii laga soo tago gobolka Gedo, waa magaalo xagga waxbarashada diini iyo maadiba aada loogu tixgeliyo. Hadda waxyaabaha ka socda magaalada markii la miisaamayo, waxaa la sheegaa waxa ugu weyn Garbaharey ka jiray warshada ka shidan inay tahay warshada waxbarashada. Taas waxaa sabab u ah dadka Garbaharey waxbarashada ay gacanta ku hayo inaysan ahayn dad maaragtay waxbarashada inay ka ganacsadaan oo dhaqaale ka suubiyaan aan ugu talagelin, laakiin ah dad ka danqada xanuunka aqoon la-aanta ee deegaanka ka jirtay kadib markuu burburay qarankii mas-uuliyaddaasi lahaan jiray. Dadkaasi way mahadsan yihiin. Iskuulka si gaar ahaan wuxuu soo bilaabay gelidda imtixaanaadka sanad dugsiyeedkii 2015-tii, 2016-dii. Wixii waqtigaasi ka dambeeyey waxbarashadu aad bay u macaanaatay, maadaama ardadii imtixaanka sanad dugsiyeedkaas gashay u horreysay xitaa gobolka Gedo dhan, Kismaayo meel kastoo Jubbaland lagu galaa ma jirin. Caqabado tirabeel ayaa jiray oo noo diidahayay inaan imtixaanka ku dhiirano, laakiin waan iska indhatirnay imtixaankii, waan galnay. Ilaa laga soo bilaabo sanad dugsiyeedkaasi 2015-kii, 2016-kii wixii ka dambeeyey oo ilaa hadda aan ku sugannahay sanad dugsiyeedkii 2021, 2022, wuxuu ahaa heerka aqoonta deegaanka mid aada u sarreyso.
Ugu dambeyn, ardada u fadhiisanaysa imtixaanka sanad dugsiyeedka ee soo aadan sanadka 2021 iyo 2022 ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay, sheegayna inay soo ceshan doonaan rikoodhkii ay jebiyeen sanadkii 2019 iyo sanadkii 2020.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Ayaan Sheekh Xuseen Cabdi. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigato iskuulka Al Anwar Secondary. Hadda waxaan ku suganahay galaaska 12aad. Waan u mahad celinayaa macalimiintanada qiimaha badan oo sida yacni hufan oo dhiiranaanta ku jirto, isxilqaanka ay had iyo jeer ay wax noo barayaan. Annagana waxaan rajeynaynaa insha Allahu inaan dadaal fiican aan sameyno. Waxaan rajeynayaa inaan soo dhacsan doono shala meeshii aan geynay in dib aan ugu soo celin doono haddii aana ka badin insha Allahu tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Axmed Xasan oo ka mid ah ardayda dhigato fasalka 12aad ee dugsiga sare Al Anwar. Anigoo ka mid ah ardayda sanadkan galayso imtixaanka qaranka sana dugsiyeedka 2021, 2022, waxaan rajeynayaa oon dhammaan rajeynaynaa inaynu imtixaankaas ku guuleysano oo aan si wanaagsan ugu guuleysano insha Allah. Rajadeedu waa inaynu helno waxbarasho jaamacadeed oo dalka iyo dibadda wata ay ahaataba oo ayna anfacdo mustaqbalkeennana aynu horey ugu sii wadano.
Cabdulaahi Macruuf, wararka RTN, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Shirkadda Dahabshiil, iyadoo maanka ku haysa inay ka shaqayso horumarinta, tayeynta iyo la jaanqaadka adeegga maaliyadeed ee adduunka, ayaa waxaan kuugu bishaaraynaynaa inaan ku hayno adeeg cusub, kaasoo kuu suurtagelinaya inaad lacagtii bangigaaga ku jirtay aad xawili karto adoo isticmaalaya kaarkaaga bangiga ama bank transfer nidaamka loo yaqaano. Waxaa noo farxada inaannu la wadaagno macaamiishayada in maanta laga bilaabo ay lacagahooda ka dirsan karaan website-ka dahabshiil.com ama ay kala soo degi karaan applicationka App Store ama Google Play Store. Sidoo kale waxaad wakiilada shirkadda ka heli kartaa adeeggii kaashka ahaa iyo kan cusub labadaba.
Adeeggan cusub wuxuu kuu sahlayaa in goob kastood joogto iyo xilli kastood joogto aad lacagtaadii dirsan karto, iyadoo aad ugu dirayso ehelkaagii iyo qaraabadii moobilkooda si toos ah, ama haddii ay leeyihiin Dahabshiil account. Waxaa kaloo ay lacagtooda ka qaadan karaan dhammaan laamaha ama xarumaha Dahabshiil. Ugu dambayn, shirkadda Dahabshiil waxay ugu ballanqaadaysaa macaamiisheeda inay mar walba kuu soo kordhin doonto adeegyo ku raaligeliya oo la jaanqaada caalamka casriga. Mahadsanid.